Abu Talxa ninka la odhan jiray waa ansaari buu ahaa. Ummu Sulaym radia allaahu canha waa Anas binu Maalik hooyadii oo mu'minadoo muslimada ayuu damcay inuu guursado. Markaasuu u haasaawo yimiday, inaan ku guursadaan rabaa, ka warran. Waxay ku tihi, maad islaamtay? Markaasuu yihi, may, laakiin diin baan haystaa anu. Bal gabadha hadalkay ugu jawaabtay eeg. Markaabay ku tidhi, diinteed haysataa? Afalaa tastaxyi, maad xishoonayn bay ku tidhi, maad xishoonayn, diinteed haysataa? Ma ninkaaga qoriga caabudaya iyo dhagaxa la qoray caabudaya ayaa le diin baan haystaa? Xishoo bay ku tidhi. Diin ma haysatid, diin annakaa haysanaa. Diin waa diinta Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, hadaa huwa diin. Markaasuu ka sii jeestay, way ka daba hadasho, waxay ku tidhi, in aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu bay ku tidhi. Hadal macnihiisu ahaa, yaa Abaa Talxa, soo noqo bay ku tidhi, haquusan kaalay, haddaad soo islaamtid, haddaad soo islaamtid bay ku tidhi, meher iyo mariin dumarku ragga waxay xaq ugu lahaayeen kaa dooniba maaya, islaamnimada aad soo gashay ayaan meherkayga iyo mariinkayga u qaadan bay ku tidhi. Maxaa gabadha agteeda qiima lahaa? Bal ii sheega. Ninkaa inuu islaamuu naar ka badbaado. Cajiib. Oo islaamay. Wuxuu yidhi, ma intaa unba ahaa, waxba iga dooni maysid, waxba kaa dooni maayo, islaam bas. Waa yahay. Anas radia allaahu canhu oo khaadimkii nebigeenna ah oo iyadana inankeygiiya ayay ku tidhi, hooyo, gacanta qabo, nebiga ugees sal alla alay slam. Markaasaa nebiga loo keenay, markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay. Markaasay ku tidhi, soo celi Anasow markuu islaamo. Markay u soo celiyey ayay ku tidhi, haddaba Anasow, hooyada u guri bay ku tidhi. Yani hooyada maanta laga bilaaba ku ogow bay ku tidhi, maaragtaane waa kaas ninka maadaamuu ballankii buuxiyey, anna ballankayga waan buuxiye, waa ninkaygii bay tidhi. Abu Talxa gabadh cajiib ahayd Umu Sulaym. Yaa rayt, yaa rayta haweenkeennu may gabadhaa ku daydaana. Dumarkeennu hadday horumar doonayaan, hadday taariikh fiican doonayaan, hadday Ilaahay ridihiisa doonayaan, may haweenkaa ku daydaana, haweenka saxaabiyaadka. Abu Talxa caloosh uu la aqalgalay, wiil bay u dhashay, safar buu u baxay, uu soo noqday. Markaas ilmihii oo xanuunsan buu ka baxay, uu soo noqday. Markaasuu ku yidhi, yaa Ummu Sulaym, ilmahaygii yaraa bal iga warran siduu yahay. Waxay tidhi, sidii aad kaga tegtay uu ka xasiloonni badan yahee, isqabooji bay ku tidhi, xaaji iska naso, safar baad ka timid ee isqabooji. Markuu habeenkii u dharkii dhigtay, uu yar nastay, uu casheeyey, gogashiina ay dul yimaadeen ee wada seexdeen, saqdii dhexe ee xaaskiisiina ay is arkeen uu barakeeyey, ayay ku tidhi intay barida u fadhiisisay, yaa Abaa Talxa, i dhegayso, su'aal baan ku weydiine. Jaarkeenna haddaan alaab ka soo caariyaysanno oo alaabtoodii subaxda ay nagu yidhaahdaan, alaabtii xalay aad naga qaadateen noo soo celiya, ma u celin lahayd mise waa u diidi lahayd? Maya, waan u celin lahayn buu ku yidhi. Markaabay tidhi, haddaba ilmaheennii yaraa inakumaan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Ilaahay lahaabaa qaatee, anigu waan sabree, adiguna iska sabiro, maydkiisiina waa ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas bay ka tidhi. Taariikhda adduunyada gabdha caynkaasa ma soo marin, mana soo mari doonaane ogaada. Ilmaheegii oo shafeecay oo mayda oo aqalka dhexdeeda u yaallo mare ku duuduuban ayay sariirtan ama firaashkan dushiisana ay ninkayga ku dul raalli gelisay. Uu yaabay Abu Talxa, maxaa tidhi? Waxay tidhi, ha walwalin, waa lana baray, tarbiyad baa la baray iyaka. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabadiisa ka dhaadhiciyey, saxaabiyaadka gabdhihiisa ugu horreeyaan, waxa uu baray waxa Ilaahay uu qaadanay isaga unbaa iska leh, waxaan haynana isaga unbaa inoo dhiibtay. War ma waxbaan leenahay innaku? Ma lehid. Maalintaad hooyadaa ka soo baxday, in anu hooyaday ka soo baxay, walaa islaam baa ila socotay, walaa inamaa ila socday, walaa gabdhahaygaa ila socday. Mid walba keligii buu caloosha ka soo baxay, keligiina caalamka uu ka baxayaa.
Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Hooyadaa waxay ku dhashay adigoo ooyaaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin oy leeyihiin wiil baa dhashay, wiil baa dhashay, maxaan u bixina ay leeyihiin. Ilaahay amarkiisa intaad adduunyada ku nooshahay ilaali, oo diinta ilaali, oo salaada ilaali, oo amarka Ilaahay ilaali, si maalintaad dhimanaysid aad adduunyada uga baxda adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ka baroortaan. Tarbiyaddaa baa saxaabada la baray. Waxa Ilaahay uu qaatana isagoonbaa iska leh, waxaan haysanana Ilaahay jalla wacala isagoon baa inoo dhiibtay. Ilmahii waa kaa meydkii, waa kaasa kac soo aas bay ka tidhi. Deedna markaasuu Abu Talxa radia allaahu canhu wuxuu sameeyey markaa waxa uu u tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiibuu u sheegay. Markaabuu nebigu ku yidhi: acarastum leylata ya Abaa Talxa? Ya Abaa Talxa, xalaytoole maad caroostay oo caroos maad ahaydoo xaajiyad islaantaada xalay ma barakaysay? Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, markaan casheeyey iyadiina aan barakeeyey kadib ayay arrinta ii sheegtay buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: baaraka allaahu fii laylatikumaa, is araggiinni xalaytoole Allah inii barakeeya buu ka yidhi. Is araggii xalaytoole Allah inii barakeeyo. Habeenkii ducadii baa Ilaahay u aqbalay, caloosheediiba habeenkiiba raximka ilmaha u galay. Ilmihii wuxuu noqday wiil buu noqday. Wiilkii maalintuu dhashayna Nebi Maxamed baa loo keenay, Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey, yaa taxniigga nebiga u sameeyey, magaca nebiga u bixiyey, dhabtii Nebi Maxamed baa lagu qabtoo lagu ciyaarsiiyey. Waxa uu yidhi Sufyaan bin Cuyayna, waxaa la arkay ilmihii yaraa oo sagaal wiiloo culamaaya isaguna dhalay. Ilmo barakaysan muxuu dhalay? Ar muxuu dhalaa? Sheegade. Awlaad barakaysan buu dhalay. Mid barjeeyana muxuu dhalay? Dee mid barjeeyoon buu dhalay. Qabiili qabiili buu dhali, qabqabla qabqabluu dhali, siyaasi siyaasi buu dhali, laakiin ninka diinigu diini buu dhali. Ninka barakaysan reer duriyad barakaysan buu dhali. Ilmo barakaysan buu ahaa. Barakadiisa waxa uu daliila habeenkuu raximka ku dhacay buu nebigu yidhi: baaraka allaahu fii laylatikumaa, is araggiinni xalaytol Allah inii barakeeyo. Maalintuu dhashayna dhabta Nebi Maxamed baa lagu ciyaarsiiyey, taxniigga nebiga u sameeyey, magaciisana nebiga u magacaabay. Sufyaan bin Cuyayna oo ruwaatulxadiis ka mid ahaana wuxuu yidhi sagaal wiiloo culamuu ilmihii dhalay buu yidhi. Allahu akbar. Hadihi Umu Sulaym radia allaahu canha. Walaalayaal, dadkaas agtooda diintaa qiimo la lahayd. Gabadhaas budcigeegii bay ku iibsatay diin, meher iyo marin waxay xaq u lahayd waxay ka doorbiday inuu Abu Talxa diinta Islaamka soo galo. Innaguna maanta muslim walaalkeena oo qaraabadeenna oo talkeena ayaa agteenna bilaa salaad ku dhimanaya. Goormaan diinta u sheegnaa ma taqaanaa? Soomaalidu goorma isku gurmataa? Markuu qofku dhinto. Markaa unbay baraarugi: ma la aasay qabrigiisii, ma la tegey nacashkii, ma la soo qaaday kafankii, ma loo soo gooyey? Badh reerka oo dhan baa qabuuraha iman. Maxay ku qabanayaan? Waa kaas. Waar intuu qofku nool yahaa la rabaa gacanta in lasoo qabto, miskiidka la keeno, lagu noqnoqdo, lagu noqnoqdo, loo duceeyo, la ikraamo, markaska la geeyo, dacwadda lagu soo xidho, loo dulqaato, loo sabro, loo kaadiyo, laga quusan. Ambiyadu ma quustaan, ma quustaan. Dee diintu dadaalkaabay nooga baahan tahe. Kulligeen insha Allah dadaalka diinta ma guddoonnaa? Insha Allah dhahada. War si fiican u hadlo, insha Allah dhahada. Diinta dadaalkeega han guddoonno. Oo marka lagaa idhahdaa wakhtigaaga qaybi oo Ilaahay darti u bax, marka lagaa idhaahdo xagga dambe ha eegin. Xagga dambe ma taqaanaa? Islaanta, meheradda, ubadka waa xagga dambe, waa xagga dambe. Faama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, maxaa ku xiga? Fasawfa yadcuu hubuura wayasla, maxaa ku xiga? Inahu kaana fii ahlihi masruura. Xagga dambe ha eegin. Reerkana dayac laguma leh, ha dayicin reerkaaga, gaajo ha kaga tegin, bilaa masaariif ha kaga tegin. Sidii ninkii nebiga u yimid dee yidhi: awrkayga maan dabraa mise Ilaahay baan u tala saartaa? Muxuu ku jawaabay nebigu? Awrkaaga dabar, Ilaahayna tala saaro. Reerkaaga masaariiftooda uga teg, Ilaahay dartiina u baxo, wakhtigaaga yar qaybi, isyar qorshee, insha Allah dhahda. Alkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo, daacadda Allah inoo macaaneeyo. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya walmucaafaata addaa'imata fi addiini waldunya walaakhira. Ya man adhara aljamiil wasatara alqabiix walam yuaakhid biljariirati walam yahtik asitr, ya cadiima alman, ya kariima alsafx, ya xasana altajaawuz, ya baasid alyadayni bilraxma,